Waxaana sida aad arkaysaan ay soo saareen daawo xididka lagaga shubayo geedkaas caligaroobka ah. Muddo toddobaad kadib ah ama hadduu u bato 9 beri kadib ah, waxaa lagu imaanayaa halkaas isaga oo qalalay. Waxaan idinkala soo hadlayaa halkii aan warbixinta horey idinkaga soo tebinay. Waxaan sidaad arkaysaan, daawadayaal, aan hareer fadhiyaa ama aan dhinaca kale ka fadhiyaa geedkan loo yaqaano caligaroobka oo aan horay warbixin ku saabsan daawo ay rag u diyaariyeen ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay u diyaariyeen si wadanka looga cirib tiro iyo bulshada dhibaatada uu ku hayo, aan horay ayagoo ku shubayaan halkan muuqaal uga baahinay. Ballanteennu waxay ahayd xilligaas in aan dib idinkugu baahin doono bal geedkan in uu qalalay iyo in kaleeto. Maanta waxaan arkaysaan oo aan goobjoog u nahay geedkii shalay qoyanaay in uu qalalay, oo aad arki karaysaan dhammaan geedahaas oo wada qalalay. Markaad eegtid geedkan isaga dhan iskiisa u qalalay, in ay hallaanlaan u jaba isaga dhan. Waxaana markaasi keentay oo suurtogelisay daawadii ay u diyaariyeen raggan aan waraysiga la yeelan doono oo horena aan idinkugu baahinay. Tan waxa ay qayb ka qaadan kartaa amniga Soomaaliya iyo nolosha dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee caqabada weyn uu ku yahay geedkan caligaroobka ah ee meel walbe ka baxa. Si haddaba lagaga cirib tiro dalka iyo dadkuna ay uga nafisaan dhibaatada amniga, laamaha amnigu ay sheegaanna lagaga markaasi badbaado, mar walbana maamulka gobolka uu ku celceliyo in la jaro geedkan. Haddaba waxa ka fudud ee xalka loo hela ayaa waxa ay tahay dawada ay u diyaariyeen Maxamed Dheere iyo saaxiibadiis. Mar kale ayaan Maxamed Dheere wax ka weydiinay bal sida ay noqdeen geedihii iyo waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka dalbanayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka mar kale waxaan joognaa meeshii geedaha aan daawada kula shubnay. Sida kaamirada ka arki doontaanna waxa waaye afartii geedoon daawada ku shubna way qalaleen. Waxa waaye geedkan Soomaaliya meel kasta wuu ku yaallaa, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Ummadda Soomaaliyeedna dhibuu ku hayaa. Waxa waaye geedaha kale waa iska hoos baxaanoo geedka cawsaa ka hoos baxa, asiga cawsna kama hoos baxo, geed kalena ma ogolo, dad iyo duunyana midna waxuma galo. Kuwa waaweyn way dili karaan, geed kastoo noocaanoo lagu shubana way dili karaan. Geedka weyn daawadii macnaha aan gaarsii lahayn inaan samayno anuga deer tabarteer ma lihin. Waxa waaye inagu si Ilaahay xaalkeeda ogyahay inta yarta aan ku samaynaa. Marka dhaqaalay u baahan tahay, dhaqaale la'aan xataa qalab ma haysano, qalabkii xataa aan wax ku buufi lahayn ma haysano. Marka waxaan rabnaa inaan dowladda Soomaaliya iyo haddii Alla kuu roon yahay maamulka gobolka Banaadir in ay haddii Alla kuu roon yahay garab istaag noo muujiyaan, iyo shacabka iyo ganacsatada intaba, si geedkaas aan uga cirib tirno geyga Soomaaliyeed. Geedkaas aad arki kartiin, geedka markuu saas u qalalo ma noolaanayo mar dambe, waxa waaye waase u qalalay. Laakiin haddii la jaro wuu soo dhalanaya. Sidiis uu u qalalay uu meesha ugu dhimanaya, asagaa iska siisiima, iska jajabayo. Markii waa qalalada midkaa shisho ujeedaa waa jajabiyey oo waa jajaban yahay hadda midka xagge. Marka asagaa iska jajabayo marba hadduu dhinto kabacdi dib dambena uma soo dhalanayo. Marka ayaga waxaan rabnaa inaan saas u qalajino haddii Ilaahay yidhaah. Lagama yaabo inaan fuli weyn oo waxa waaye waxa annagu usoo bandhignay inaan shaqadaas qabanno, garab istaagna aan helno, waayo waxaan usoo dhignay, usoo istaagnay baraha bulshadana aan usoo gelinay. Marka insha Allah waxaan jecelnahay Soomaaliya oo dhan inaan ka cirib tirno haddii aan helno garab istaag dowladdana aan ka helno, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka iyo ganacsatadana aan ka helno. Fariinta aan diraayo waxay tahay geedkan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto dhibaato ku hayaa, ama magaalo ha ahaato ama miyi ha ahaato, intaba dhibaato ku hayaa. Marka si dhibaatadaas looga hortago inaan garab istaag helno baaqaas ayaan u diraya.
Waxay maanta u baahan tahay oo keliya ayaa ah in Maxamed Dheere iyo tiimkiisu ay maamulka gobolka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka helaan iyo ummadda Soomaaliyeed garab istaag si ay markaasi ugu suuliyaan dalka dhibaatada caligaroobka, maadaama aan maanta u joogno natiijada geedkii shalay daawada lagu shubay oo qalalay ay ujeedaan oo caddaada asaga dhan. Sidaa darteed waxaa arkaysaan waa iska jajabaya isagoo dhan. Waxay u baahan tahay marka in ay helaan garab istaag.
Taleefanada shaashadan kaga muuqda ayaad kala xiriiri kartaan wixii faahfaahino dheeraad ah oo la xiriira daawadan iyo sida ay u socon doonto. Maxamed Suudaani, Cusub TV, Muqdisho.